Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran oo ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta madaxda shirkaas yeelanaysa waxay ka wada hadleen arrimo ay kamid yihiin doorashooyinka, amniga iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu galay maalintiisa labaad. Shirkan uu gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulanka maanta ayaa la tilmaamay in madaxda diiradda ay ku saareen xaalada guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale sheegaya in madaxda golaha wadatashiga qaran ay si gaar ah maanta u falanqeeyeen qodobo la xiriira hirgelinta doorashada, xilli qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada uu ka dhammaaday muddo xiloodkoodii, islamarkaana ay mucaaradku dalbanayaan in si deg dega loo qabto doorasho ka dhacda deegaanadaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa shirkan maalintii labaad galay ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn indhaha ugu haya natiijada kasoo bixi doonta shirka golaha wadatashiga qaran oo muddo dhowr jeer ah uu baaqday sababo la xiriira oo aan si rasmi ah loo shaacinin, kaasi oo ugu dambeyntiina shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Puntland ayaa waxa ay beenisay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu salka ku hayo diidmada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ku doonayaan inay iyagu ra-iisul wasaare helaan, sida markaasi maalmihii u dambeeyey la shaacineeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cilmi Lugatoor ayaa beeniyey in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya uu salka ku hayo diidmo ay ka qabaan xilka uu ku fadhiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilyaas Cilmi Lugatoore ayaa sheegay sababtay uga soo horjeedaan dowladda federaalk in ay tahay siyaasad iyo aragti ay ku shaqeyso dowladda federaalk, waxa uuna aragti qaldan ku tilmaamay in Puntland ay diidan tahay matalaada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qof kasta oo yimaada kursiga ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ku shaqeynayo aragti ka hor imaaneysa danaha Puntland, waanu ka hor imaan doonaa xitaa haddii uu kasoo jeedo Puntland, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Lugatoor waxa uu cadeeyey inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalk haddii ay kusoo laabato, sida uu sheegay, ku shaqeyntii dastuurka lagu heshiiyey, kaasi uu sheegay in dowladda federaalk ay wax ka bedeshay, khilaafkana uu halkaasi ka yimid. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimid iyadoo Puntland ku dhowaad markii shanaad ay banaanka ka joogto shirka madasha wadatashiga qaran oo Muqdisho haatan uga socda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Puntland waxay sheegtay golaha wadatashigu inaanu haatan matalin karin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wixii shirkaasi kasoo baxana uusan quseynin Puntland, sida markaasi uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, isagoona sheegay in markasta Puntland ay diyaar u tahay in siyaasad xasilooniyaha lagu shaqeeyo, laakiin waa in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadataa wax kasta oo talooyin oo maamul goboleedyadana aragtidooda la dhageystaa. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa ku guuleystay qaadista isbaarooyin yaalay inta u dhexeysa Beledweynihii Mataban, kuwaas oo shacabka halkaasi ku socdaalaya ay dhibaatooyin badan ay kala kulmi jireen. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhaqaaqay xal u helista cabasho xoogan oo kasoo yeereysay maalmihii lasoo dhaafay gaadiidleyda gobolka Hiiraan, taasi oo ku aadaneed isbaarooyin tiro badan oo yaala inta u dhexeeya magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne. Ugaas Yuusuf oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle Muuse Salaad Weheliye iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa u jihaystay wadada laamiga ee isku xirta Matabaan iyo Beledweyne si ay u qaadaan dhammaan isbaarooyinka yiile halkaasi. Wararka haatan soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Beledweyne isla mar ahaantaana ay si rasmi ah ugaaskii xubnaha ka socday ay ku guuleysteen inay qaadaan isbaarooyinkii yaalay inta udhexeysa Beledweyne ilaa deegaanka Ceelgaal Islamarkaana ay maanta wadadaasi ay ka qaadi doonaan dhammaan inta kale halkaasi ku harsan. Tallaabadan uu qaaday maanta Ugaas Yuusuf ayaa timid kadib markii 20 maalmood oo ay xirnan yihiin inta u dhexeysa Beledweyne iyo Matabaan in ka badan 200 oo baabuur oo sida raashin ay halkaasi ku xayirnaayeen. Isbaarooyinka yaalla inta udhexeysa Matabaan iyo Beledweyne ayaa la sheegay inay yihiin 36 isbaaro, kuwaas oo u yaala maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Hiiraan State iyo maleeshiyaad kale. Isbaarooyinka xaddhaafka ah ayaa sababay in sicir barar xoogan uu ku yimaado qiimaha la kala iibsado miciishada qutul daruuriga ah gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana tallaabadan Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu qaaday si weyn usoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaan gaadiidleyda halkaa ku sugan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen wadooyinka xiriiriya gobolada Habaay iyo sidoo kale Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay dhulka howdka ah oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Baay iyo Gedo. Dhulka howdka ah oo howlgallada ay ka socdaan ayaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku leeyihiin fariisimo, kaasoo ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan qeybo kamid a gobolkaasi. Taliyaha ururka 46aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan ay ku burburiyeen goobo ay had iyo jeer ku dhuumaanaysan jireen Al-Shabaab, sida markaas hadalka uu dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwo sii socon doona. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneyna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.